Maalintii shalay tahayd magaalada Jigjiga waxaa ka dhacay shir ururka ONLF qayb ka mid ah ay ku qabteen. Halkaas waxaa laga soo saaray war-saxaafadeed. Qayb ka mid ah ururka ONLF sidoo kale waa ay qaadaceen shirkaas, waxaana cambaareeyeen, waxayna ku tilmaameen sharci darro, iyagoo ka dhuumaaleysanaya dalka dibaddiisa. Haddaba shirkan oo ka dhacay magaalada Jigjiga buuxiyeyna kooramkii looga baahnaa ee golaha shacabka ee maxaan ku idhahdaa ee ururka ONLF ayaa halkaas qodobo lagu jeexjeexay shirkaas oo loogu talagalay in la isku uurbaadho layskuna cafiyo. Sidoo kale saaxiibayaal, magaalada Garowe maalintii shalay tahayd waxaa ka dhacay shirkaas oo looga fadhiyey inuu noqdo saddex geesood. Haddaba shirkaas maqaamkiisii iyo weliba wixii laga filayay gebi ahaanba fashil badan ayay dadku ku tilmaameen, iyo weliba xagladaac aan laga filaynin. Culayskii uu lahaa mid ka fudud weliba raqiis ah ayaa ka soo baxay. Waxaan kale oo doonayaa saaxiibayaal, santarka Weydkaal ee gobolka Afdheer degmada Baarey ayaa maalintii Jimcada ahayd ee doraata ahayd dad shacab ah lagu xasuuqay. Sababaha ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu waday isbuucan dhexdiisa inuu tago magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba shir jaraa'id ayuu ka soo saaray, waa uuna ka baaqsaday shirkaas. Waa maxay sababtu? Qodobadaas ayaan ku jexjeexi doonaa saaxiibayaal. Aan ku bilaabe. Magaalada Jigjiga shalayto waxaa ka dhacay shir ururka ONLF qayb ka mid ah ay ku qabsadeen. Haddaba shirkaas ugu horreyntiisii waxaa lagu baaqay in ay kasoo wada qayb galaan xubnaha ONLF meel kasta oo ay joogaan, cid allaala iyo ciddii markaa iyadaa imaan karta. Guddoomiyihii ururka ma uuna kasoo qaybgelin. Dabcan waxuuba ku tilmaamayba sharci dar iyo weliba mid awood marooqsi ah, maqaam yacni uuna ku fadhininna uu isticmaalahayo ama baawarkii uunan macnaha baawar aan loogu talgelinna uu isticmaalahayo guddoomiye ku-xigeenka daadihinayay shirka iyada ah. Dabcan wuxuu oola jeedaa Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax oo daadihinayay shirkaas isaga ah. Haddaba shirkaasi waxaa u dhannaa qabaa'ilaadka iyo weliba dadka deegaankaas degan badankiisa 41 xubnood oo golaha shacabka ah ee ONLF ayaa kasoo qayb galay. Taasi waxay macnaha ku tusaysaa awoodda iyo maqaamka ka muuqatay shirkaas isaga ah. Dabcan muunan ahayn mid la dhayalsan karo ee waxa uu yacni uu ahaa mid laf dhabarta yacni dhabarka toogasho ama mid wuxuu ahaa laf dhabar ah. Yacni shirkaasi wuxuu ku tusahayaa awoodda iyo maqaamka uu ku fadhiyo, dadka kasoo horjeedana laf dhabarta ay ka jabiyeen. Dabcan beddelkeeda taas qaybta ONLF ee kasoo horjeeda ee ka dhuumaalaysanaysa dalka dibaddiisa ee uu ka mid yahay Cadaani Hirmooge iyo weliba Cumar Cismaan, guddoomiyihii hore ee ururka ONLF, taas waxaa la xaqiijinayaa xaqiiqdii kasoo horjeedsadeen oo ay ku tilmaameen inuu yahay shirkani mid gebi ahaanba aan sharciga ururka waafaqsanayn oo maruqsi ah. Sidoo kale saaxiibayaal, shirkaasi waxaa lagu cambaariyey soo deynta madaxweynihii hore ee Cabdi Maxamed Cumar. Sidoo kale waxaa shirkaas qodobada iyo nuxurka ka soo baxay ka mid ahaa in layscafiyo ururka dhexdiisa, midnimana ummaddu ay muqadas u tahay, dalka dadka Soomaaliyeedna aan lagu beerlaxawsanin wax aan jirin oon joogin ee xaqiiqda dhabta ah la wajaho, dadkuna ay midoobaan. Waayahay saaxiibayaal, sidoo kale shirkii ka dhacay magaalada Garowe maalintii shalayta ahayd ayaa dadku ku tilmaamayaan in uu xagladaac aaninaba caadi ahayn oo ku yimid, weliba fashilna uu ahaa. Shirkaasi waxaa laga filayay inuu ahaa mid saddex geesood ah, labadii madaxweyne ee hore iyo weliba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni inuu kasoo qayb galo. Dabcan taasi ma aysan dhicin ee waxaa dhacday in dowladda Puntland ay dib u gurato sababo jira awgood. Sababahaasna waxay dadku ku macnaynayaan in ay tahay Siciid Cabdulaahi Deni inuu yahay shakhsi asaguba ma garanaysaa mucaaradna ah, madaxweynena u istaagi doona 2026-da haddii Alla idmo. Sidaa iyo awgeed markii la fiiriyo xagga awoodda iyo maqaamka waa la kala sarreeyaa. Nimankani waa niman hore oo madaxweyneyaal soo maray. Dabcan beddelkeeda taas Siciid Cabdulaahi Deni muuse soo marin madaxweyne hore. Wuxuu yacni uu diiday in kaarka la marsado, dowladda dhexena ay si kale u aragto. Dadka hadda aan ishuraynin ee hadda is ag jooga waxna ka dhexeeyaan ayaa waxa ay tahay dowladda Puntland iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidaa iyo awgeedna Waxaa baaqatay sawir ah ama laystusay oo dowladda Puntland ay istusay inaan dowladda dhexe la tusin sawir ah in ayada loo tashanhayo. Sidaa awgeed Saciid Cabdulaahi Deni iyo weliba dowladda uu hogaamiyo waxay u guratay gadaal. Waxaana muuqata in yacni aan la isku beerlaxawsanin oo hanjabaadihii hore iyo weliba magaranaysa hadalladii hore ay tahay boog oo bidhaantooda markay is arkaan ay boogihii hore xaqiiqdii dhaawacooda uu dhiig ka soo daadanayo. Boogahaas waxaa ka mid ah Saciid Cabdulaahi Deni inuu yidhi kursigan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ha la dhaafiyo, cidda doontay kala ha qaadate. Sidaa awgeed hamigii ugu weynaa ee xukunka maxaan ku dhaha madaxweynetinimo ee dalka wixii markii ugu horreysayba damaca geliyey ayaa waxay ahayd in Farmaajo uu dagaal xun la galo, wax allaaliyo wixii dhicina ha dhacaane, oo kursiga ka tuuro. Taasna Saciid Cabdulaahi Deni waa ku guuleystay. Waayahay saaxiibayaal, sidoo kale qodobka muhiimka ee isweydiinta ayaa waxa ay tahay midowgan ama yacni isku imaatinkan ama damacan maxaan ku dhahdaa mucaaradnimo ee Puntland laga wadwaday oo fashilmay maadaama uu ahaa mid xaqdarro ahaa. Haddaba haddii si dhab ah ay iskugu tagaan, ma awoodi kareen in ay hor istaagaan dowladda dhexe? Taasi waxay xaqiiqdii u muuqataa in maadaama uu yidhi Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh loo joojin maayo wax allaale iyo wixii marka ayada carqalad wada, in taasi ay ka dhabaysmi karto oo weliba ay dood furan noqon karto. Waayahay saaxiibayaal, sidoo kale madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa laga filayey isbuucan dhexdiisa inuu tago magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba shir jaraa'id ayuu ka soo saaray asaga oo sheegaya in shirkaasi maxaan ku rahay dabcan shir aana dhehine booqashadaasi uu maaragtay ka baaqday, sababtuna uu ku macneeyey in ay tahay hadda waqti Ramadaana, qoraxduna ay aad u kulushahay cimiladu, dadkana aanu macnaha macquul ahayn inuu hadda dadka rafaadiyo, sababtoo asagu wuxuu noqonayaa culays iyo weliba in lagu soo dhaweeyo meeqaam sare oo uuna u qalmanin dabcan. Sababtuna waxay tahay waa ninkii yidhi magaalada Laascaanood su-aashaasi way igu adag tahay oo kama jawaabi karo. Dabcan marka iyadaa madaxweynaha uu ahaa Laascaanood waxay ahayd ama uu afkiisa uga qiray in ay ka mid tahay Somaliland, haddana waxa uu ku hadaaqaya ama uu sheegayaa Khaatuma inay tahay state. Waa midda la yaab kale ee dadku hadda ay sida goonida u fiirinayaan ee ay la yaaban yihiin inuu leeyahay Maxaa Cabdulaahi Farmaajo Khaatumo State iyo weliba deegaamo badan oo dhulkaas ah waan booqan doonaa. Waa hadallada Farmaajo iminka laga maqlahayo kuna hadaaqayo. Sidoo kale saaxiibayaal, qodobka kale ugu dambeeya dabcan waxa uu yahay santarka Weydkaal ee gobolka Afdheer, degmada Baarey, ayaa lagu xasuuqay maalintii Jimcada ahayd ee doraata ahayd dad gaadhaya 6 qof ilaa tobaneeyo qofna waa ay ku dhaawacmeen, iyadoo ay tahay maalin Ramadaana. Waxaa la garan waayey dhibaatada sida yani waxyaabaha sababay iyo weliba dhibaatooyinka ka imaaday sida ay u culculus yihiin. Haddaba arrintaasi aad iyo aad bay u fududay. Arrintaasi waxaa loogu talagalay in ay xaliyaan dadka deegaankaasi ku nool ee dhaqanka ah, balse arrin aan looga baranin oo ah in ay diyada bixiyaan, ciidanku wareejiyaan, balse dadkii dhibaatadu kala gaadhay aana kala xaaltamin ayaa hadda deegaanka ka socota. Dhibaatadaasna dabcan waxaa lagu eedeynayaa guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolka iyo weliba guddoomiyaha xisbiga PP ee gobolka Afdheer ayaa lagu eedeynayaa. Mas-uuliyiintii gobolka Afdheer gebi ahaanba ayaa lagu eedeynayaa, iyo sidoo kale weliba guddoomiyaha amniga ee gobolka Afdheer in ay ka dambeeyaan arrintaas. Xaqiiqdii in dhowaale waxaa muuqata dowladdu in gobollada ay dadka shacabka ee qabaa'ilada wadadega ee walaalaha ay u kala hiilinayso. Sidaa iyo si lamid ah hadda ee Afdheer ka dhacday waxa ay ka dhacday gobolka Doollo oo loo kala heliyey dad shacab ahaa oo walaalo ahaa oo weligood iyo allahood ayna dhibaato kala gaadhin. Balse tani waxay kutusaysaa kala geynta iyo weliba nacaybka bulshada loo qabo ayay kutusinaysaa. Badanaa dadka waxaa loo magacaabaa dad aan nixin oo weliba badanaa la dhaho deegaanka yacni inayna ayagu maaragtay u dhalanin ama ay sheegad ku yihiin markaas ayaga oo ayna maaragtay saamiga deegaanka in ay markaa mas'uul ka noqdaan ayna u qalmin. Haddaba shir jaraa'id ayay ka soo saareen dhalinyarada ama jaaliyadda dalkaas ee magaalada Nairobi. Shir jaraa'id ay ka soo saareen ayay ku cambaarayeen kuna dhaleeceeyeen deegaankaas dhibaatada ka dhacday ee aadka iyo aadka u foosha xun. Waxaa kale oo jira in madaxweynaha deegaanka mas'uuliyaddii saarnayd in uu noqday gebi ahaanba mid maxaan ku dhahdaa khayru mas'uul ah, mid gobollada dhan dhibaatooyinka ka dhacahaya aan lagala xaaltamin, shacabka Soomaaliyeedna ay noqdaan kuwa mayeedhaan ah oo aan waxba lagala tashinin, waxna la weydiinin, dhiigoodana la xalaashado, ciidanka deegaankana lagu xasuuqo. Haddaba waxaa dhici doonta nacayb in loo qaado ciidanka deegaanka ee booliska, sababtuna waxay tahay haddadan waa la jecel yahay ciidanka deegaanka Soomaalida oo waa ciidan dadka oo dhan u wada siman, qof walbana waa leeyahay, dadka oo dhan ayaana ciidanka iska wada leh, oo waxaa loo haystaa in ay ka caabinayaan cadowgooda, balse ciidankaasi waaba ciidan ayaga lagu xasuuqayo oo loogu talagalay inay dadkan cirib tiraan. Arrintaasi mas'uuliyiinta gobolku aad iyo aad ayay u ogyihiin. Waxaa kale oo la yaab leh oo iyadana cibaaro iyo cirib muusha dadka shacabka ee halkaa ku dhaqan gelinaysa ayaa waxa ay tahay in gebi ahaanba dadkaasi aan wax gargaar ah la gaadhsiinin, bal ee taasi ay u dhammaadeen dhiig joojin la'aan, daawo la'aan, gargaar la'aan, ambalaas la'aan iyo weliba biyaha ama nolosha dadka bini'aadamka ah ee kuwooda maaragtay afka hore ah in gebi ahaanba ay meeshaasu gabaabsi ku tahay, meeshaasuna ay tahay meel yar oo tuulaah, bilaa caafimaad iyo bilaa maxaan ku dhahdaa ambalaas iyo bilaa dowladba ay dadkaas ku dhaceen. Haddaba dhiiggii hore ee laga xaaltamahayay dhiig ka sii xun ayaa haatan taagan, dadkii shacabka ahaa oo kala dhintay, dadkii iyo dowladdii oo kala maaragtay iyagana dhintay, dadkii maaragtay dhiigga la rabay in lala xaaltamo oo dhibaato weyn la gaadhsiiyey.